Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Badaah. Akhyaaray, barnaamijkeena toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay, islamarkaana aan idinku soo bandhigi doonaa kulan uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bahwadaagta xafiiska, oo looga doodayay sidii loo diiwaangelin lahaa islamarkaana loo xaqiijin lahaa tirada dadka waxna qori kara waxna akhrin kara, loona geyn lahaa goobaha dugsiyada waxbarashada si loo siiyo shahaadooyin caddaynaya aqoontooda. Kulankan wadatashiga ah oo ka qabsoomay madasha kulamada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo bahwadaagtii kasoo qayb gashay kulankan si qoto dheer uga doodeen, islamarkaana u falanqeeyeen sidii uu macquulsan ee loo diiwaangelin karo, islamarkaana loo keeni karo goobaha waxbarashada, loona sii karo aqoonsi caddaynaya dadkani inay wax qori karaan waxna akhrin karaan, guud ahaan dadka waxna qora waxna akhriya ee ku sugan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, oo furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan ka xafiis waxbarasho ahaan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen, imtixaan uga qaadi lahaayeen muwaadiniinta iskood wax isku baray, waxna akhriya, waxna qori kara, waxna xisaabin kara ee ku sugan guud ahaan deegaanka Soomaalida.
Ujeedadu shirka waxa weeye waxbarashada dadka waaweyn iyo midda dadban, waxbarashada dadka waaweyn iyo ta dadban oo xafiiska waxbarashadu marka horeba ahayd qeyb ka mid ah, ayaa haddana boolis cusub lasoo asaasay, heer dalba la sameeyey. Marka inaan ka wada hadallo, hoogaa tashi aan sameyno stakeholderska ama dadka maaragtay qeybaha kala duwan ee ay khuseyso, inaan bal hoogaa talaan ka sameyno, aan isla tashano, maadaama sanadkii hore la bilaabay barnaamijkan isagoo sidii hore si ka guda ballaaran oo boolis cusub iyo nidaam cusub loo soo dejiyey, maadaama baahi weyn loo qabo dalka Etoobiya, dadkii wax bartay ee iskuulka soo maray iyo dadkii isagu iskiis wax isku baray ay isku dhex laaqmeen, oo deetana 110-kii milyan Etoobiya markii la qaadanayo oo dadkooda iliadka wax bartay markii la fiirinayo statiska, markii la eego tirada soo baxayso, dad ilaa 40 milyan ku dhawaad oo aan waxba baranin oo muhayim waxay u yaqaanaan ama cawaama, waxba qori karin waxba akhrin karin baa diiwaanka ugu jirta dalka Etoobiya. Ilaa 40 milyan bay qiyaasaan. Ka deegaan ahaana de 6% baan ku dhufanaynaa, waa la qiyaasi kara dadkan waxba qori karin waxna akhrin karin. Marka saa darteed, marka wasaaradda waxbarashada dalku daraasada markii la sameeyey, waxaa la yidhi dadka ee aan iskuulka soo marin koowaad ilaa 12aad ilaa jaamacaddii aan marin, ee laakiin siyaabo kala duwan wax ku bartay, ama sheekh ha ahaado, culimo ha ahaado, ama asagu bareefadayaasha Ingiriiska ku barto, ama xisaabta ha barto, ama 16 packageka iyo FTC-yada iyo meelaha waxa ku barto, ama iskuullada dadka waaweyn ee gaarka loo leeyahay waxa ku bartaan, dadkaas ma waxaa la oran karaa dad jaahil ah? Ma la oran karaa? Marka jawaabtu waxay noqotay maya. Ninka sheekha maanta masaajidka akhrinayo, macalinka qur-aanka ee ardada wax u dhigayo, majaahil baan dhihi karaa? Lama dhihi karo. Marka saa darteed dadkaas waxaa qasab ah in imtixaan laga qaado, aqoontooda la cabiro, dabeedna dadka aqoon-yahaniinta lagu daro, liiska lagu daro, si ay bulshadana uga xisaabtanto. Macalinka qur-aanka, macalin qur-aanka nidaamku wax u barayo meelun buu iska furanayaa, ardadu iska diiwaan gashanayaa, yacni fasalkaa int misuu qaadi karaa iyo ma jirto, wuu iska wadayaa. Waalidkana ilmihiisa wuu geenayaa isagoo aaminsan inuu nin wax yaqaano yahay, laakiin inuu wax bartay de qur-aanka uu bara moogi, wax cadeyna ma haysto, wax shahaado ma haysto. Dad fara badan oo marka iyagoo aqliysta wax iska bartay, oo iyagoo dad waaweyn wax isbartay oo akhriska ku bartay, oo laakiin u baahan inay waxbarashada sii wataan baa jira, haddana inay koowaad fadhiistaan way ka xishoonayaan. Marka daraasadahaasa guud marka la isku geegeeyo, waxaa macquul oo muhiima dadkii inaan kusoo daro, dadkii aqoon-yahaniinta aan kusoo daro, imtixaanaad laga qaado, cidda ay khuseysana kaalinta laga wada qaato. Marka anagu kawah ahaan markaan tashi sameyno, xafiis ahaan, intayna meesha aan ku wada fadhinay waa inta ay lafdhabarta u ahayd wey inaan ka tashano, isla markaana isla buushgarayno oo dadka ogeysiisna la bixiyo, Maadaama sanadkii hore aan bilownay, bilow fiican baa jira, dadku fahankoodu uu fiican yahay, haddana inaan si dardargelino, sii dardargelino oo kaalimaha cid kasta kuleeda ay ka qaadato.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waxbarashadu marka qeybo kala duwan baa loo sameeyey. Waxaa jira waxbarashada la yidhaahdo dadka waaweyn ee iskuulladan ku dhignaa jira, oo iskuul kastoo inaan ka furo waan go'aaminay. Waxaa kaloo go'aansanay iskuul kastoo deegaanka ka jiro inaan u sameyno maamul ku-xigeen u qaabilsan qeybta waxbarashada dadka waaweyn iyo midda dadban, maamul ku-xigeen arrintaa ka shaqeeyo. Waxaa la go'aamiyey in waxbarasho deg deg la sameeyo, speed school wax la yidhahdo la sameeyo, oo wuxuu 2 sano 3 sano lagu dhigan lahaa in hal sana loogu dhigo, maadaama 18 jir wixii ka weyn qof aqli la wey, wax badan buu fahmayaa. Marka ilaa saddexaad ilaa afraad wixii aqoonta ku qaadan lahaa oo KG kusoo mari lahaa, waa qof macnaa ficil baa wada, sanad buu ku baran karaa. Acceleration school ama waxbarashada deg dega inaan asagana balaankeedan qorsheedan sameynay way jirtaa. Qaloji iyo meel kamid ba hadda ku bilowno, way socotaa. Waxaa kaloo jira waxbarashada online-ka inaan sameyno, waxbarasho online in la sameeyo. Online-ku qaabkee loo sameynayaa? Dadku iskuullada, dadka gaar muwaadiniintu intay iyagu samaystaan, hataa private ahaan hadday ay u sameysan karaan. Sharcigu wuxuu ogol yahay in si hataa private loo dhigan karo, online loo sameyn karo. Qofku intuu computer iyo sameysto iyo mobile sameysto, application sameysto, si private uu sameeyo waxbarashada online-ka, sida qofku hooyada guriga joogto kale ay ula xiriiri karto smartphone, maadaama dadku inta badan wataan ama TV ay jiraan. Dadka aan iskuullada iman karin inay ka faa'iidaystaan nidaam online waa la diyaariyey. Waxaa kaloo jira waxbarashada habeenkii baa jira iyadana, habeenkii in loo sameeyo oo iskuul kastaba habeenkii laga hirgeliyo. Waxday inta awoodeenna wey, waa qorshayaasha yaalla wey, habeenkii in loo sameeyo ayaa iyadana jirta. Waxbarashada distancega la yidhaahdo oo ama fogaan, qaabka fog wax looga barto, iyadana waa la sameeyey. Waxyaabahaana sheegayno dhan waa waxyaaba heer dal iyo policy ahaan loo diyaariyey, kilada loo dhaadhiciyey, annagana aan u baahanay inaan isticmaalno, aan dhaadhicino nalooga baahan yahay. Cidda loo baahan yahay inay dhaadhiciso, ummadda ka dhaadhicisana waa annaga wey, annaga iyo idinkoo iswada kaashano iyo inta naga maqan intaas weeye. Marka si guud dadka deegaankeena si aan akhlaaqdooda iyo tayadooda iyo noloshooda wax uga bedelo, tala aan maanta inaan isla qaadano imtixaanka guud. Sanadkii laba jeer baa imtixaan la qaadaa. Imtixaankaasna wuu noo diyaarsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad la wadeegto qayb ka mid a sample in arkaan, way fiicnaan lahayd. Imtixaanku waa ilaa saddexaad baa loogu talagalay, waa akhris iyo qoris iyo xisaab weeye. Marka qofka imtixaanka qaato waxaa loo ku baaso, waxaa loo aqoonsanayaa inuu afraad geli kara loo aqoonsanaya, taasaa loo aqoonsanaya. Imtixaankaas sanadka hore waan qaadnay, sanadkan inaan qaadnaan diyaar u nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye inaan si adag aan u wajahno ka deegaan Soomaali ahaan, waxa weeye dadyowgeena diinta yaqaana, culamaa diinka ah. Dadka qaarna fursad ba heleen oo jaamacadaha dibadaha ay wax kusoo barteen, laakiin deegaankeena jaamacada diini ahoo shahaadooyinka bixiyo ma jiraan, inta badan ma jiraan. Si ay gogol xaar ugu noqoto, taas ugu noqoto macalimiinta qur-aanka dhigo iyo xerowyaasha masaajidka joogo iyo culimmada laftirkooga in aan imtixaan loo diyaariyo, laga qaado, deedna shahaado la siiyo. Macalinka qur-aanka dhigayay inuu shahaado wato, hadhow si waalidka dugsiga hebel la geenayo inuu u aqoonsado macalin hebel waa macalin certified ah. Degmooyinka iyo gobollada macalimiinta joogo macalimiin inoo diiwaan gashan, masiir calaagii iyo shareecadeena u diiwaan gashan inay noqdaan. Xafiiska shareecada islaamka garsooraha uu imtixaan ka qaadi rabo inuu noqdo garsoore aqoon leh oo caddeyn wato inuu noqdo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Furitaanka kulankaasi kadib, xafiiska waxbarashada iyo bahwadaagta ayaa galay dood dheer, taasoo lagu falanqeeyey islamarkaana lagu soo bandhigay talabixino kala duwan oo la xidhiidha hanaanka ugu muhiimsan ee arrintaasi loo wajihi karo, islamarkaana loo diiwaangelin karo dadka iskood wax isu baray ee waxna qora waxna akhriya aan ka diiwaan gashanayn goobaha dugsiyada waxbarashada.
Laba gabdhood baan hadda ku tijaabiyey iskuulka dhexdiisa oo iyaga oo aan qori karin alif iyo ba iyagoon kala qori karin aan keenay. 3 bilood gudahood baan hadda ku tijaabiyey. Shalay waxay u fadhiisteen imtixaankii kolkii la dhaho wax akhriska iyo wax qoridda iyo mathematicska imtixaanka. Waxaan shalay imtixaanka kaga qaadaynay level 3 3 bilood gudahood. Exactly waa saad sheegaysaa, waa la keeni karaa, practically baa loo keeni karaa. Waxaa ii qorshaysan 3da bilood ee soo socota afraad iyo shanaad in ay ma garanaysaa ay xogga saaraan, deedna markaas saas aan tajribada ku soo saaro. Dhanka kale, dadka noocaas waxaa ka faa'iideysan kara wax allaala wixii geeljira ahaa, wixii dhalinyarada ah. Waa saa wasiirku exactly u sheegaya. Dad badan waxaa jira waaweyn oo yani waxay ka xishoonayaan in ay hadda iskuulkii kow ay u fadhiistaan oo la dhaho sanad dhan koobaad fadhi ama xidho, ma garanaysaa, dariiskii loogu yaqaanay koobaadka iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Gabdhaheenna, dumarkeennu saasay u badan yihiin. Dumarkeennu xaq waxay waajib inaga saaran inaynu meel gaadhsiino. Dumarku waxaan u baahannahay in ay ka qayb qaataan dowrka horumarinta wadanka, iyagaa lafdhabar ah, inay ka qayb qaataan baan doonaynaa. Marka gabdho fara badan oo guryaha ku jira oo ma garanaysaa aan meel ay u dhaqaaqaan ayna jirin, waxay loo furi karaa farsamo gamceed bay markaa dambe qaadan karaan, tacliintooda horay hore sii wadan karaan, kuleejay kasii bixi karaan, jaamacaday kasii bixi karaan, hormuud bay wadanka ka noqon karaan. Dhalinyaradana waa saas fara badan oo iyaguna noocaas oo kale ah. Dadka inay u fikiraan la rabo waa dadkan hormuudka inay ka noqdaan wasaaradda waxbarashada iyo dadka, ma garanaysa, cuqaasha ah iyo dowladda systemkeeda. Aad baan u faraxsanahay ragga maanta, dadka maanta la keenay oo, ma garanaysa, noocyihii oo dhan oo loo baahna ah. Tallaabo fiican oo koray loo qaaday way. Congratulation baan leeyahay, waad hambalyo, 100% baan u hambalyeynayaa wasaaradda tiradan tallaabadan maanta ay qaadeen.
Arrintan waa arrin wakti fiican timid, waa arrin in badan la sugayey oo dad badani ay hoos u ooyayeen, laakiin maanta haddii ay soo baxday, waxaa la yidhaha barqa markii la helaba way caana macaan tahay. Maanta inaan sida ugu habboonun aan uga faa'iideysano, dibna aynaan u dhicin ayuunbaa muhima. Waxaan odhan lahaa un keliya hala galo sidii qaabkii uun in la galo ayaa habboon, iyo dadka noocyada iyo siday kale yihiin. Wixii culimo ah way sahlanaanaysaa oo waa laba qaybood un, waana hal qayba maxkamaddii iyo golihii arrimaha islaamka, labadaa qaybood weeye. Oo hal qaybood marka dambe laga yaabo inay hal meel iska noqon karto. Aad iyo aad bay u sahlanaanaysa. Dadkaas culimada ah qaabka iyaga imtixaan loo qaadayo looga qaadayo waxaa weeye waxay u yar baahan u baahnaan doonaan haddii la yidhaahdo, sidaanu anagu u aragnay, in waxoogaa dadka marka hore la diiwaan geliyo. Markii la diiwaan geliyana qaababka imtixaanaadka, isagoo qofkii garanaya aqoontii leh, ayuuna qaababkii imtixaanaadkii sidii u keeni lahaa warqadan uu keeni lahaa, aqoontiisii uu dul keeni lahaa ayuuna aada u fahmeyn. Marka in muddo yar loo sameeyo, inta meelo la isugu ururiyo, muddo yar orientation loo sameeyo oo imtixaanadu qaababka ay ku yimaadaan. Haddii ay maadooyin ay ka dhiman yihiin, maadada xisaabta iyo Soomaaliga iyo ay ka dhiman yihiin, muddo yar bay dadkani ku keeni karaan. Ninka qur'aanka bartay ee qur'aanka xafidsani wax walba waa mawsuuco wey ama waa qaamuus wey. Marka durbo wuu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa inuu hal bilo gudaheed wax walba inuu ku keeno ayaa laga yaaba, xisaabtii uu ku dhamaystiro, muxuu ahaa, far soomaaligii iyo wixiina ku dhamaystiro. Marka in aynu muddo qabsano, technically ahaanna aynu sidii qaababkii aynu u kala wajihi lahayn un aynu qabsano un bay ila tahay. Arrintani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waad mahadsantahay.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Anigu dhowr qodbood un baan rabay inaan kusoo kordhiyo. Kolley waa la dhameeyey. Qeexitaanka maxay ahayd literacyga marka la qeexayo? Anigu waxaan qabay qeexitaanka laftigiisa Unbaa khaldanaa. Wuxuu leeyahay definitionku, muxuu leeyahay? Mar hadduu qorayo, uu wax akhrinayo, literacy ma ah qofkaas, waxbuu yaqaanaa buu qoraya. Laakiin dadkii marka dhinacan kale, waxbarashadii maadiga ahayd ee kale marka laga saaro, tii diiniga ahayd waxna way qoraysaa iyada laftigeegu, waxna way akhrinaysaa. Marka definition ahaan unbay khaldanayde, anugu wax kaleba meesha ma jirin baan qabaa. Iminkana waxaa laysla qaatay in iyagii un la certify garayo, certification un in la siiyo. Taasi waxaan qabaa anugu muddo badan nagama qaadanayso haddii, maxay ahayday, shaqadeeda wadajir ahaan stakeholderko dhani ay ka go-naasho ay jirto oo la galo. Waa arrin markaaba la qaban karaan qabaa. Marka arrintaas waan soo dhaweynaya anu dhinacayga ahaan, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa arrin aad, maxay ahayd, loogu baahan yahay. Kuma sii dheeraanaya taas. Arrimahan kale, maxay ahayd, waxaa jira xirfado fara badan baa jira. Marka dhow waxaa la sheegayay dadkan wax qabanaya, wax dhisaya, iminka kuwa dhismaha oo kalaa jira, waxbay dhisaan, waa skill, laakiin wax ma qorayaan, wax ma qori garanayo, waxbuu dhisayaa. Carpenteradoo kale waa sidoo kale. Dad waxaa jira dadka marka iminka jabaan oo kale celiya soomaha oo kabayaashaas, iyaga laftigooga skill bay leeyihiin, waxbay garanayaan. Haddii dhakhtarka la geeyo, waxaa dhici karta in, maxay ahayd, jeesoogii la geliyo ama in la gooyaba, laakiin iyagu si fudud oo dhib yar inay ku kabaan baa dhici karta. Arrimaha noocaasa waxbarashadu marka sidee, maxay ka qabtaa? Definitionkooga muxuu ka qabaa? Dadkaas ma dad waxbartay baa, maxay ahayd, loo qaadanaya mise see loo consider garaynaya? Waayo adeeg way bixiyaan iyaga laftigooga, adeegay bixiyaan baa jira, laakiin marka la define garaynayo waxaa la yidhi qofka waa inuu waxna qoro, waxna akhriyo. Waxbana ma qori karayo qofka marka wax kabayay, waxbana ma akhrin garanayo, laakiin bulshada meel weyn buu kaga jira. Kuwa wax toobaa jira iyaga laftigooga oo dhinaca caafimaadka marka laga eego si fiican oo fudud dad uu dhiig ku taagan yahay dhiiggii ka soo saaraya oona oo maxay ahayd Ilaahay markuu ugu daro intiisii kuna bogsanaya. Laakiin dadka noocaas oo kale qaabkee loo wajahaya? Ta kale, fortipa aniga, maxay ahayd, intaa in leego percent baa literacy ahaan noogu duwaan gashanta already way dhici kartaayo, maxay ahayd, assessmentiga xukuumadda federaalku ay qaadatay waxa way kusoo saari karaan. Taa waxaa burin markaan imika aan arrintan isla qaadano, haddii dadkii la certify gareeyo, wixii mar kaliya iyuu boom garayna. Taa marka wax weyn uma arkaano, maadaama dad wax bartay uu jiro oo dadkii wax garanayaan, oon xaggii certificationka oon aan markii hore dib uga dhacnay, taa ha la certify gareeyo oo keliya un bay noqon kuwan. Laakiin maxay ahayd, skilladoo kale dee dad badan oo wax bartay baa jira. Haddana dadkan wax bartay xitaa laftigeegu markuu wada shaqaynayo linkage baa jira. Iminka injineeradoo kale marka laga hadlayo, injineerku isagu ma aha inuu jaajuur dhiga maha. Survey baa jira, foreman baa jira. Kadib markaad soo dhadhacdo wastaadka soo gaari. Wastaadka isaga uma baahna, maxay ahayd, inuu intuu class galo uu wax barto. Waa skills. Dadkaas sidii la isugu xidhi lahaa xitaa laftigeega interfaceyadii in si fiican, maxay ahayd, loo qeexo ayaa aniga aad ila qurux badan. Intaa wixii ka sokeeyay kolley annagana ka xafiisaan dhinaca shaqa abuurka dadka xirfadaha bara. Xirfadaha marka la baro, dee xirfadaha wuu ku shaqaysan, xirfadihii wuu ku shaqo tagay, wuu ku shaqaysan. Laakiin qasab ma aha qofkii waa inuu wax qoro, qasab meesha ma taalo. Hadduu xirfadii garanayo wuu ku shaqaysanaya. Laakiin waxaa meesha taalla in ay isfahan uu yimaado dadkan ay wada shaqaynayaan laftigeeda, inuu isfahan ka dhexeeyo.
Waxyaabaha qaar markaad practical aad adigu ku aragto, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad waxaas ku sii socoto. Anagu kolley shaksiyan iyo inta badan waxaan isku dayaa inaan qeybta dumarka waaweyn iyo waxbarashada haweenka aan xoogga saarno. Hadda 300 oo dumaraan meel ku haynaa oo hooyooyin iyo gabdho waaweyn oo gashaantimaba isugu jira. Waxbarashadan siina diini ha u badnaato, haddana waa dad, maxaan ku dhahday, inay wax bartaan oo meel khaas u ah iyaga ay ku bartaan aan u sameyno, si fiican ugu tartamo oo u yimaado oo wax culays oo ka haysta iyo wax qajil oo ka haysto. Dee markaa aynigaagii wax baranaya aragto, already uu kaa tegaya xishoodkii wixii aad ka cabsanaysay. Kol haddii imtixaan kaa fadhida kula eg tahay, ta kalena kula eg tahay. Runtii anigu waxaan odhan lahaa uun barnaamij noocan oo kale waxaa jirtay, iyad waxbarasho ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa barnaamij isaguna bulshada iyo ummaddeena aadan ugu ah, sidan oo kale la isugu kaayo yeedhay, laakiin halkii uun lagaga dooday barnaamijka lagu qaadaa dhigay una ugu dambeysay. Barnaamijka wuxuu ahaa la dagaalanka mukhaadaraadka dhalinyarada iyo habkii dhalinyarada looga badbaadin lahaa. Xafiiska arrimaha haweenka, xafiiska waxbarashada, caafimaadka, Arrimaha islaamka, wax badan, isboortiga, marka hawshaas leergarinayo waday. Marka barnaamijkana inuu isagu uu noqdo barnaamij dhaqaaqa oo cid walbaba kaalinteeda wakti la siiyo laguna dabagalo aad bay muhiim u tahay. Dadkan waxbarashada diiniga a wata, siduu sheegay doctoorka iyo guddoomiyuba ay sheegayeen, wiil qur-aanka un xifdiyey waa xilli aada u fog yaa dictionaryga inta soo qabtay baa wuxuu yidhi, "Kan isaga malaha bil umaan ku xifdiyey," buu yidhi, dictionarygan Ingiriiska ah inta saa u qabtay, waayo kitaabka Ilahay buu xifdisan yahay gebigiisaba, alfa qur-aanka Ilahay buu xifdisan yahay. Marka inta saa aan la joogay yuu yihi, "Walaahi kan isaga bil." Markii dambe uu ka dhabeeyey, Ingiriiskii u bartay, waxyaabihii isbaray, markii u dambeysay isaga oo meela ka shaqeeya igu war dambeysay. Saa daraaddeed, insha Allah, waxbarashada dadka waaweyn, dumar iyo ragba, in iskuulaadkii xaafadihii iskuullada ku yaala laga bilbilaabo.
Waxaa maanta farxadiya inaan ka qayb qaato kulankan oo ah mid aada muhiim u ah dhanka dumar ahaan iyo deegaan ahaanba bulshada oo dhan, sababtoo ah waa arrin aada loogu baahnaa bay ahayd hadda iyo mar horeba in la hirgeliyo. Maantana hadday bilow tahay waan soo dhaweyneynaa. Anaa ku hadlay magaca liig ahaan, liiga haweenka, waxaan anagu aan mar hore fikirkan uu nagu jiray bay ahayd, laakiin wax nala hirgeliyo baan lahayn, sababtoo ah dumarku meel kasta oo la dhaho waxaasaa ka jira waa dadkii intay kolkaaba ka qayb qaataan hirgelinaya weeye. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan inay 100% ay noqon doonaan dadka ka midho dhaliya haweenka deegaanka. Taasna waxaa kaalinteeda qaadan doona annaga oo liiga iyo xafiiska haweenka oon la kaashanayno hadduu ilaa yidhaahdo. Saasay jirto, waxaan xafiiskana fikirhaan usoo jeedin lahaa kolka u horeysa in la baraarujiyo bulshada oo wacyigelin la siiyo dhanka TV-yada ama xaafadaha, in wacyigelinta ka xooga la saaro, sababtoo ah fikirkan haddii lagula fahmo wuxuu noqonaya mid hirgelaya, laakiin haddayna bulshadiiba fahansanayn, waxaan aaminsanahay in halkaa wax kasoo qaadaya aan jirin ama uu muddo kooban uu soconayo, laakiin hadhow uu istaagi. Marka wacyigelinta xoogga in la saaro dhanka TV-yada, weliba tan ayaa dadku aada bulshada ugu xidhan yihiin, in xagga xoogga la saaro.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Kulankaasi wadatashiga ah oo jaha tallaabo horay loogu qaadayo la isla qaatay ayaa waxaanu markuu soo dhammaaday wax ka weydiinay agaasimaha waxbarashada reer guraaga iyo dadka waaweyn ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Yuusuf Carab Cabdulaahi, oo sheegay in deegaanka Soomaalida dadka waxna qori kara waxna akhri kara een shahaado haysanin lagu qiyaaso 82,000 oo muwaadin, imtixaanna laga qaadayo si shahaado aqoonsi ah oo aqoontooda loogu aqoonsanayo loo siiyo.
Ilaahay mahadii ah inuu noo qabsamo shir wada tashi ah ay ka soo qayb galeen bahwadaagta aan leenahay shaqooyinkan waxbarashada dadka waaweyn iyo tan dadban baa khuseysa. Xafiisyo fara badan oo ay ka mid yihiin xafiiska haweenka iyo caruurta, xafiiska shaqa abuurka. Bahwadaagtaas leenahay hawshan waa dhaqaajinaya oo dhan baa qayb ka ahaa. Waxyaabaha laga hadlayayna shirka wada tashi waa la xidhiidha istaraatiijiyadda cusub ee waddanku uu qaatay ee deegaankan loo soo dhaadhiciyey ee la xidhiidha sidii waxbarashada dadka waaweyn sare loogu qaadi lahaa, oo waxa la dhaho National County Literacy ama waddanka kaydka u yaala akhriska iyo qoraalka oo waddanka ama deegaan ahaan ama waddankuba hoos u dhacsan yahay, sidii dad badan oo waxbartay oo u bartay iskood waxbarashada caadiga iyadoo hayn iyagu iskood isku baray, loona qiimeyn shahaad ahaan aan ku haysan aqoonta ay leeyihiin, oo waddankana loogu yaqaano ummi ama dad waxba aan baranin, in la diiwaan geliyo. Maanta laga bilaabo in dhammaan deegaanka diiwaangelinta laga bilaabo, cid kastoo rabitaan leh oo rabta in loo qiimeeyo oo shahaado lagu siiyo aqoonta uu leeyahay la diiwaan geliyo, kadibna imtixaan qaadis, imtixaan laga qaado. Sidaas darteed diiwaangelintaasoo laba qaybooda, qayb culamaa udiinka, culummada iyo xerta iyo qofka qur-aanka yaqaana ee soddonka qur-aanka yaqaana ma lama dhihi karo waa jaahil, waxbuu akrinaya. Iyaga laftigooga sidii loo qiimeyn lahaa oo shahaado loo siin lahaa inay wax mataqaanaa umi yahayn ayaa mataqaanaa waddanku uu qaatay. Intaas maahane, Ilaa mataqaanaa cid kasta oo hadday noqoto macalin jaarjiyada iyo laftooda mataqaanaa ina imtixaanka waa loo diyaariyey, imtixaan la geliyo oo iyagana la diiwaangeliyo oo imtixaankana qaataan baa la rabaa. Si guud waxaan dhihi karaa mataqaanaa shirku wuxuu ahaa shir wada tashi iyo dood badan baa ka dhalatay, fikro badan oo mataqaanaa wax ku ool ah na meesha waan ka dhaxalnay oo soo jeediyeen. Waxaa hadda la isla qaatay in la sameeyo bahwadaagtan, in la sameeyo kulan bar kulan loo sameeyo ay kaga wada hadlaan, kadibna technically khabiirada waaxdayda iyo waaxaha kale a khuseyso inay gudagalaan iyo dugsiyadiiba diiwaangelin la bilaabo, kadibna imtixaan qaadista la sameeyo, imtixaan kadibna shahaado la sameeyo qofkan inuu aqoon leeyahay. Qofkii waxbarashada sii wadanaya waxbarashadii caadiga tooska u galay, kii kale waxbarashadii degdega, tii kale waxbarashadii habeenka, non formal education, ilaa sagaal waxbarasho. Fursadu maadaama badan yihiin waxbarashadu, inuu qofku mataqaanaa ama hadduu xirfad rabana qaab iskaashata inta laga dhigo, iskaashatooyinka loo gudbiyo, iskaashatooyinkuna xafiiska shaqa abuurka u gudbiyo, shaqa abuurkuna xirfadii qofku rabay oo fursadda ku siiyo, si aqoonta qofka loogu qiimeeyo, fursad noocaasa loogu siiyo ayaa kulli hawsha ahaan la qaatay. Marka hawshaas maadaama barnaamijkaasi yahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku farxsanahay ka agaasin ahaan in hawsha mataqaanaa shaqadan la dhaqaajiyo.
Akhyaaray, waxaan taasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashadooda la socodsiinaya anigoo Farax Badaha. Dhanka habeynta waa saaxiibka Sharmaarka Ciise. Tani intaan kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.